Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniina oo ay Talaada soo galayso 14-ka bisha Agost 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah kulanay soo qabanqaabisay hay-adda SES oo su-aale lagu weydiinayay Xamse Warfaa oo dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dimuqraadiyiinta iyo xuquuqda aadanaha oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland oo ka hadlay soo dhoweyntii kulanka Xamse Warfaa. Fadhiga saddexaad ee dhegaysiga galdacwadeedka eedeysanayaal ku eedeysan dilka gabar lagu dilay deegaanka Daarisalaam ee Galdogob ee gobolka Mudug oo ka furmay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Gaadiidleyda Puntland oo ka cabanaya askar hor istaagtay wadada isku xirta magaalada Garowe iyo Gaalkacyo. Shacabka magaalada Qardho oo si kala duwan uga falceliyey mashruuca xalka waara ee fatahaadda iyo daadadka magaalada Qardho oo uu dhowaan daahfuray madaxweynaha dowladda Puntland. Qowmiyadda Oromada oo ku soo badanaysa magaalada Boosaaso, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Askar ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde oo isku soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qodobo kaloo dowra ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, hay-adda SES ayaa ku qabatay magaalada Garowe kulan ay hay-addu ku martigelisay aqoon-yahan Xamse Warfaa oo dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse Warfaa ayaa shacabka magaalada Garowe iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa su-aalo weydiiyey aqoon-yahan Xamse Warfaa. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda SES ayaa ka hadlay kulankaasi soo dhoweynta ah.
Waxaan soo dhoweynayaa, innagoo dhan soo dhoweynaynaa, anoo afkiina ku hadlaya iyo afka xarunta SES, waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Xamse Warfaa. Aaway soo dhoweyntii? Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa si diiran walaalkeen Xamse Warfaa, senior la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo uu magacaabay madaxweyne Joe Biden. Si diiran ayaan usoo dhoweynaynaa walaalkeen. Soo dhowow walaal, kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow Soomaaliya, waddankaagi weeye. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, His Excellency Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirada dowladda Puntland oo dhammaantood aan ku salaamaya brotocoolkooda, xildhibaanada dowladda Puntland oo dhammaantood aan ku salaamaya brotocoolkooda, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, His Excellency Axmed Cali Xaashi, wasiiro hore, xildhibaano hore, guddoomiyeyaasha Guddigii hore ee doorashooyinka ee kumeelgaarka ahaa iyo dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland, aqoon-yahanada caawa madashan fadhiya, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada idinkuna madal barakaysan oo intaanoo qof oo Soomaali ah oo walaalo ah oo inay walaalkood soo dhoweeyaan isugu yimaaday caawa. Walaalkeen Xamse Warfaa wuxuu tusaale fiican u noqon karaa ama u yahayba Soomaalida qurba joogta ah. Soomaalida qurba joogta ah ayuu wuxuu u yahay tusaale wanaagsan. Annagoo dhan baa ku faanayna heerka uu gaaray, waana sababta qof kasta oo Soomaali ah oo caawa madashan ku jiro uu ugu faraxsan yahay inuu soo dhoweeyo. Mar labaad soo dhowow. Waxaan yeelan doonaa inaynu samayno aqoon isweydaarsi, kulankan soo dhoweyn iyo isdhaafsi khibrad oo aynu iska warsanayno maxay Soomaaliya ka baran kartaa, maadaama ay tusaale ahaan Puntland hadda la daalaa dhacayso ama hirgelinayso nidaam dimuqraadiyadeed oo Puntland ku cusub, Soomaaliyana ay tahay waddan adapt garaynaya, qaadanaya, hirgelinaya nidaamka federalismka oo walaalkan Xamse ka yimaada ee ninka la dhaho Xamse Warfaa uu ka yimaaday waddan labadaasba ku guulaystay oo tusaale u noqon kara. Maxay Maraykanka khibrad ah oo ka baran kartaa Soomaaliya oo ah waddan post conflict ah? Maxay Puntland ka baran kartaa dimuqraadiyadda Puntland oo curdinka ah oo aasaaska ah? Maxaynu khibrad ah oo samayn karnaa? Taariikhda waddanka uu ka yimaaday markii uu la qabsanayay hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda, maxaa khibrada uu nagu kordhin karaa caawa oo uu Puntland ku kordhin karaa? Waxaan ka cududaaranayaa dad badan oo martihii inay rabaan inay hadlaan oo Xamse Warfaa soo dhoweeyaan, wakhtiguna uu kooban yahay. Kadib xarunta SES ayaa su'aalo weydiin doonta si uu dadweynaha ula wadaago aragtidiisa. Kadibna waxaan samayn doonaa dadka ayaa waraysan doona ama su'aalo weydiin doona oo kooban. Waxaan mar labaad ka cududaaranaynaa inuu wakhtigu kooban yahay, innagu aan soo daahnay, annaga laftigayga caajis aan idin gelinay oo aan idinka raaligelinayo. Sidaa darteed inaad noogu dulqaadataan inaan barnaamijkana dedejinno, wakhtigana aan beekhaamino, inaad noogu dulqaadataan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Xamse Warfaa ku booriyey inuu ka qayb noqdo in dadka SSC ay helaan xuquuqdooda asaasiga ah, arrintaasina uu uga qareemo dhinaca dowladda Maraykanka.
Farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan caawa iyo maantoo dhanba ka qayb galo soo dhoweynta walaal Warfaa, Xamse Warfaa. Sidaa la socotaa hore laydinku sheegay, walaal Xamse waa la taliye sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Maraykanka ah. Waa qofka Soomaaliga ah ee ugu titleka sarreeya Soomaalida Maraykanka joogta. Waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo waxqabad fiican oo la yaqaano leh. Rubuc qarnigii lasoo dhaafayna Maraykanka wax badan ka shaqeeyay oo horumar shakhsiyana iyo mid Soomaaliya iyo mid Afrika ah iyo mid Maraykanba ah. Titleka intaan loo magacaabin ka hor, sida walaal hore loo sheegayba, wuxuu ahaa deputy commissioner ee gobolka Minnesota oo Department of Employment and Economic Development aan u malaynayaa DEED loo yaqaano. Markaasuu ahaa qofka ugu sarreeya oo gobolka Minnesota Soomaaliya ka shaqeeya. Muddo 20 sano ah intaa ka horna wuxuu ka shaqaynayay private sectorka iyo sectorada philanthropyga loo yaqaano oo civil society-ga ah. Wuxuu aasaase ka ahaa oo wax ka aasaasay company software la yidhahda Banku. Wuxuu kaloo wax badan uu ka shaqeeyey charities iyo community aad u fara badan, lama soo koobi karo, waana qoraa, maasha Allah. Aad baan ugu hanweynahay. Walaal war Xamse, soo dhowow. Xamse fasaxiisa wuxuu kusoo qaatay oo doortay inuu Soo aado East Africa iyo dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin oo Soomaalidu degto. Muddo hadda wuxuu joogay Soomaaliya iyo Kenya iyo intaan ka warhayo. Wuxuu booqday Xamar, wuxuu booqday Kismaayo, maantana annaguna soo booqday. Runtii aad baan u sugaynay, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn oo runtii jeclaan lahayn inta ka badan inuu nala joogo. Waxaanu jeclaan lahayn inaan si fiican isugu qorshayno oo aan u soo dhawayno walaal Xamse Warfaa. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka iraahdo Xamse iyo muhiimadda ay Puntland leedahay iyo sida ay uga qayb qaadan karno kuuriyihiisa iyo waxyaabahu ka damacsan yahay Soomaaliya, hadday diaspora tahay iyo hadday Soomaalida waddanka joogtaba ay tahay. Dhaliili mayo, laakiinse waxaan rabaa inaan sheego waxay ku ficin horta Xamse hadduu East Africa soo aaday inuu Puntland kusoo hormaro. Puntland bay ahayd inuu kasoo safar bilaabo oo Garowe ka soo dego, halka annagu aan kusoo dhaweyno. Waana sababayaa oo waxa weeye saddex waxaa ii muuqda arrimood oo markiiba dabcan lagu wada raacayo. Kow, taariikhda Soomaaliya ee la yaqaano Puntland bay ka soo jeedaa, laga soo bilaabo land of Pharaohs, land of Puntland la odhan jiray, ilaa Eritrea Periplus Greek laga soo gaaray 2500, 3000 oo sano Puntland bay ahayd taariikhda Soomaali meesha ku xusan. Taariikhda horumarineed oo xadaaro oo maaragtay Soomaalidu gaartay intii hadda wax la qorayay kunkii sano lasoo dhaafay, Puntland baa runtii aada uga muuqata oo boqortooyooyinkii ka jiray Maakhir iyo haddii aan la kuran yahay Bari iyo Majertenia iyo all of these baa la socotaan. Isagu iyo Soomaalidoo dhanba meesha ay ka soo jeedo waa labadaa gobol oo Bari iyo Sanaag la yidhaahdo baa awowayaal oo dhan ku wada xabaalan yihiin Soomaali oo dhan inta la garanayo ay ka mid yihiin awowayaashii isaga. Taariikhda cusub ee Soomaaliya, taasi waa reasonka koowaad. Reasonka labaad aan u malaynaya inay Puntland inay kusoo hormadha ahayd waxa weeye taariikhda cusub oo hadda contemporary history of Somalia intii gumaystaha ayaa laga soo gaaray, taariikhdeedu Puntland bay taallaa. Hadday ahaan lahayd dowlad dhis oo xukuumadihii la xisaabtamayey ama la dirirayey gumaystaha halkaanay deganaayeen oo Puntland bay deganaayeen. In fact, waxaa la odhan karaa chapterkii u horreeyey Soomaaliya hadda ka qora taariikhdeeda waxaa haddaa Soomaaliya buug ka qorayso chapterka u horreeya 100kii sano hadda lasoo dhaafay, chapterka ugu muhiimsan oo qoran waa chapterkii halkan laga qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisa ah, halganka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliya taariikhdeeda chapterka u horeeya 100kii sano lasoo dhaafay aadan meelna u dhaafi karin. Waxa weeye magaalada hadda jooga Garowe geesaheedu ka bilowday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan daartii u horreysay oo uu dhisto markuu dagaalamayay, halgamayey, meelaan hadda ka fogeyn Garowe 50 kilomitir u jidho la yidhaahdo Kalisdaara loo ka dhistay, intuusan Aylna degin, Taleexna degin. Waxaa kale oo halgankiisi dagaaladii u horreeya ka mid ah, haddaanan khaldayn, dagaalkii Firdhidin oo 50 kilomitir bay noo jirtaa haddeer, meesha u horreysa oo gumaysaa kula diriray. Taariikhdaas oo aan u malaynayo isaguna inuu awowayaashii ka maqli jiray, nin Maraykanku ku koraya, Puntland bay taallaa. Taariikhda kale oo aanu rabo qodobka saddexaad inaan ka dhigo waxa weeye Soomaaliya burburkeeda haddeer iyo xaaladda ay ku sigan tahay iyo waxa u jiro dowlad ay haysato iyo waxay nidaam haysato waa waxay ka soo jeedaa halganka ay Puntland ku jirto. Puntland baa bilowday Soomaaliya in dib loo aasaaso. Puntland baa ka shaqaysay in dowlad dhexe oo Soomaaliya timaado. Meesha ugu ballaaran oo Soomaaliya waxyaabaha Soomaalinimada ah oo la yaqaano midaysa waa Puntland, oo hadday tahay midnimada Soomaaliya, hadday tahay Somali self determination, qofka Soomaaliga inuu xuquuq uu yeesho oo human rights iyo democracy ah, iyo hadday tahay dowlad dhiskiba, intaba Puntland baa ku suntan. Soo saddexdaa arrimood dartoodba Wuxuu qiil u haystay inuu ka bilaabo Puntland oo Garowe ka soo cagdhigo intuusa Xamar iyo Kismaayo aad. Taariikh lagu faano buu Soomaali leedahay, isaguna ku abtirsadaa. Waa ii sheegay maanta inuu Kismaayo ka yimaaday. Dabcan halganka Kismaayo ka jira haddeer iyo kii ka horreeyo ee la yaqaano gumaystaha lagula dirirayo Jubbaland ahaa waa ku suntan yahay awoyaashiisu, laakiinse halkaana waa ku suntan yahay awoyaashiisu. Marka labaduba waxa weeye labadii meelood gumaystaha lagala dirirayo 100 sano kahor, xaggana Magan bay, xaggana Sayid Maxamed Cabdulla Xasan buu ahaa. Marka walaal, intaa ka soko, waxaan rabaa kale dowladda Puntland iyo haddeer waxyaabaha ay ka rajaynayso aan jecelnahay meesha inuu kala noqdo inaan u hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego chapterka cusub oo Soomaaliya haddeer waa second chapter oo Soomaaliya, maybe 100-ka sano oo soo socdaa halkaanuu ku qormayaa, Puntland buu ka qormayaa already, waana socotaa qoritaankiisu. Waxa weeye halgankii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ku jiray 100 sano ka hor ma dhammaan. Gumaystaha xuduudkiisii iyo xorriyaddii loo dirayay Soomaali midnimadeeda waa taallaa maanta. Waxay ka socotaa Gooja Caddiya Laascaano, bartii bay taagantahay. Xorriyaddii Soomaaliya iyo midaynteeda ahayd iyo inaanu gumaystuhu wuxuu la rabay aysan noqon. Waxa weeye awal Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo halkan Puntland waxaa joogay Boqor Cismaan iyo Keenadiidiyaa joogay. Maanta halgankaa waxaa ku jira Rago Garaa Jaamac u horeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni, adna inaad saddexaysaan jecla haddii Alla idmo. Halgankaas xoreynta Soomaaliya midnimadeeda waa chapterkii labaad inax ka qordhaan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dareensiiyo envoy caalamiya tahay oo Maraykanka u qaabilsan State Departmentiga promotion of democracy and human rights. Human rights ka xun ma jiro kan hadda Laascaana ka socda. There's no worse human rights Soomaaliya ka socda haddeer. Kan maanta markaad airport ka soo degtay, amiirka nalaku warka nalaku siinayay inuu lagu dilay duqayn ay Somaliland geysatay. Wax ba isbedelay 100-kii sano Sayid Maxamed Cabdulla Xasan noolaa, magacyada unba isbedelay. Meeshii Koofi lahayd Muuse Bixi baa galay. That's all, farqi kale ma jiro. Waxa weeye democracy iyo dimuqraatiyad baa u taagan tahay globalka baa u tahay flagship oo Maraykan ah oo promote garaysa. Soomaaliya first election oo one man one vote ah for 54 years wuxuu ka dhacay magaalada Puntland buu ka dhacay. Statekan Puntland baa sameeyey oo u hirgashay 25-kii May, and that's one good reason iyana ay ahayd inaad haddeer haddii Alla idmo aad Puntland kula matalo kalana shaqayso. Waxaan rajaynayaa kuuriyahaaga iyo barnaamijkaaguba labada human rights iyo democracy-ga ah haddii aathaara uga tegayso Soomaaliya and Soomaaliya as a whole, East Africa, waxa weeye meesha laga bilaabi karo, meesha wax laga aasaasi karo, meesha ay raasumaalka leh waa meeshaan hadda joogno iyo Puntland weeye. Waxaan jeclahay marka inaan intaa hadalkay uga baxo. Walaal waa dhow yahay, madashuna waa noo furan tahay, soo dhowo walaal.
Ugu dambeyn, Xamse Warfaa oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta iyo kulanka uu la yeeshay madaxda iyo shacabka magaalada Garowe, waxaana uu sheegay haddii uu laaban lahaa isagoo aan Garowe iman in ay arrintaasi caqabad ku noqon lahayd.
Aan marnaba la soo koobi karin bay ii tahay inaan caawa halkan xilligiina qaaliga ah ad ii soo hurtaan, soo dhoweyn aad iyo aad u diiran aan idinla qaato caawa. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aan discussionka hadhow geli doono. Waxaan u imid anigoo aad iyo aad u daneynayey inaan waddankeena hooyo Soomaaliya aan soo ziyaarto, muddo 30 sano ku dhowaadana ka maqnaa meelo badan oo waddanka ka mid ah, meelana iigu horeyso markii koowaad ay ka mid tahay maanta oo aan joogo Garowe. Jismiyan Garowe waan ka maqnaa, laakiin Maraykanka markaad joogto, haddii aan hadda meelaha kale tegi lahaa on Garowe aanoon tegin aan noqon lahaa, baxar aad u weyn baan geli lahaa. Waxaa dhici karta inaana Minneapolis maaragta aana dhex marayn. Marka runtii Sharaf aan la soo koobi karin bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa caawa inaynu xilli aad u wanaagsan aynu wada qaadanno. Su-aalaha inta badan baa nacfigu ka soo dhex baxaa, marka waxaan dib u dhiganayaa maaragtay discussionkeena iyo kala faa'iidaysiga haddii la yidhaahdo. Waxaanuun hadda rabay inaan aad iyo aad idinku mahadceliyo sida qiimaha badan, sharafta leh, soo dhoweynta aad iyo aadka maaragtay u qiimaha badan. Waad mahadsantihiin.
Gaadiidleyda isaga kala goosha waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa ka cabanaya askar ay sheegeen inay ku xanibaan waddooyinka inta ay marayaan. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka ayaa u warramay warbaahinta Raadiyo Daljir.
Walaale, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiweli Muuse Gaas. Annagoo gaadiidkii Puntland ah oo 24-ka saac aanu canshuurta bixinayno baa maalin walba ciidan gadood ah waxay sameeyaan gaadiidka hor istaagaan. 10 beri, 15 beri, 7 beri bay haystaan. Hadda tii ugu dambeysay 15 beri bay haysteen oo waxay ahayd Celmadow. Maantana waxay hadda nagu haystaan Xarfo. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa caqabadan maalin walba hortaagan oo gaadiidka hortaagan in ay wax ka qabato oo ay naga joojiyaan. Waxaan nimanka ciidankan inta gadoodaan 24-ka saac gaadiidkan canshuur bixiya, annagu canshuur bixiyaan nahay, annagaa dhib qabnaa. In dhibaato kale marka naloo geysta ma ay aha. Wadda baaba'aan marnaa, wadda silicaan marnaa, canshuur baa nala ka qaadaa, canshuurta naguma baaqato, kiradii waa baqas. In haddana tacaddi kale nala kugu daro ma ay aha. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay gaadiidkan haddana meesha ay ka kala sii dayso oo ciidankan ay la hadasho oo gaadiidkan ka sii dayso. Maanta kabacdina inaan nala kugu noqon. Annagu markan waa macaanaan, mana u adkaysan karna mar dambe in gaadiidkan la hor istaago. Cabashada walaal aanu qabnaa waa intaa.
Xaggee ku taagan tihiin oo laydinku haystaa?
Xarfaan ku taagannahay, Xarfa kantaroolka Xarfaan ku taagannahay, kantaroolkayna taagan yihiin gaadiidku. Ha la soo arka hana loo tago, dowladduna inay ka warhaysaan malaynaya. Marka waxaanu codsanaa in nala ka sii daaya meeshaan.
Muddo intee la eg ba hadda taagan tihiin halkaa?
Laba maalmood baan taagannaha, maanta laba noo ah inta aanu taagannahay.
Waa gartay. Ciidamada aad sheegtay inay gaadiidkan haystaan, maxay idiin sheegeen idinka?
Ciidamadaasi waxay sheegeen, waxay yidhahdeen mushaarkeedii iyo xaquuqdayadii baanu hayn bay dheheen oo aanu laana. Waxaanu ku nidhi ma bangiyada aadaan oo xafiisyada dowladda aadaan, annaga gaadiidley baan nahay, dee shacabkii baan nahay, dalka iyo dadkaanu u shaqaynaynaa, maxaad naga soo doonteen? Waxay yidhaahdeen ma aanu aadaynin, annagu waddadaasaanu xiraynaa, wax marayana male ilaa annaga mushaarkayaga iyo xaquuqdayadii nala siiyo. Dee inay mushaarkii leeyihiin iyo inaysan lahayn annagu ma caddayn karno, mana sheegi karno. Laakiin ayagu sida ay sheegeen waxa weeyaan mushaarkii bay ka hadlayaan, ay leeyihiin xaquuqdayadii baanu la'naha. Annaguna canshuur nagu baaqataa ma jidho, canshuurta waa nala qaadaa. Dowladda Puntland marka waxaanu ka codsanaynaa haddii ay ciidankaas mushaarka ay sheegayaan ay leeyihiin, dee annagu shacabkii baanu nahay, 24-ka saac waa shaqaynaynaa, dalka iyo dadkaanu u shaqaynaynaa, in ay ciidankaasi gaadiidka ka hor banaysiiyaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu ku taagannahay 150 gaari baan ku taagannahay.
Waa gartay. Gaadiidkaasi maxay kala rarka ay wadaan waa maxay? Xaggee ku kala socdeen?
Rarka ay wadaan waxa weeyaan waa rarkii Boosaaso ay ka keeneen, waxayna u socdaan ilaa gobollada dhexe u socdaan, ilaa Itoobiya ay u socdaan, meel aysan u socon ma waa gaadiidkii xamuulka ahaa. Kuwii faaruq ahaana waa la celinaya, kuwii rarnaana waa la celinaya, waxuba meeshay wada taagan yihiin. Nahay annagu waa tacaddi naloo geysanayo 24-ka saac, annagoo canshuurtii bixinayna oo wax walba bixinayna baa haddana yacni baa waxaa nala kugu darayaa askarigii soo gadooda ama askarigii wax waaya gaadiidku hor istaagaya. Waxaa intaa kaaga sii daran, qof baa wax laga qaadanaya ama gaari laga qabsanaya, wuxuu soo aadayaa gaadiid. Markan gaadiidkii baa waxay noqdeen awood iyo xoog la soo aado. War annagu shacab baan nahay, waa dhiban nahay, dalka iyo dadkaan u shaqaynaa, dee muwaadin baanu nahay, noloba looma baahna waxaan in maalin walba tacadigaa naloo geysanaya. Dowladda Puntlandna waa inay go'aan ka yeelataa gaadiidkan la hor istaagaya 24-ka saac oo kii soo godooda iyo kii wax dhacayaba uu gaadiidka hor istaagaya, waa inay tilaabo sharci ah ay ka qaadaa, aysan maanta kabacdina aysan dhicin. Haddii kale annagu waxaanu qaadanaynaa qoryahayaga, waana iska celinaynaa.
Shacabka magaalada Qardho ayaa si kala duwan uga falceliyey mashruuca xalka waara ee fatahaadda iyo daadadka magaalada Qardho oo uu daah furay dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland. Maxamuud Dhuubane ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya.
Waxaa la ataagay dad gaara guryahood, waxaa laga saaray dadkii horay aanu u maqalay in la duminayo. Meesha ka soo bilaabanaysa ilaa meesha ku dhammaanaysay in dad kooban laga qaatana waa ayaan darro.
Sababtoo ah annaga lacagtayadii naloo ku deeqay oo loogu deeqay in Qardho biyaha lagaga xidho baa 3 sano taalla. Ma garatay? Ma aaminsani anigu lacagtaas waa sidii ay ugu dhacday akoommadaas.
Hadduu 9 dabaq yahay waa in la dumiyaa oo biyaha jid loo furaa.
Biyuhu waxa weeye 4 jeer bay la tageen oo gurigayga iyo carruurtayda la tageen oo layga saaray. Ma fahantay? Wax macnaha mashruuc ah iyo haddiiba haddeer mashruuc yimi, waxaannu rabnaa in si degdega naloo ka qabto biyaha, naloo kana saaro. Gurigayga hadday ku soo beegmaayo in la dumiyo uu maraan rabaa.
Ninkii damiir lihi odhan maayo gurigayga yaan la dumin. Yaa maalinta dambe waxaaba imaanaya daadadkii awal imaan jiray mid ka xoog badan oo magaalada dhan qaata.
24kii saaci la soo dhaafay waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar aad looga hadalhayay mashruuca lagu maaraynayo daadadka iyo fatahaadaha ku soo rogmada magaalada oo uu dhowaan daahfuray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba arrinkaas oo ay hadalhayn badan ka dhalatay ayaan mikrofoonka Daljir la dhex marnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho.
Horta haddii mashruuc wax lagu qabanayo waa faa'iido, balse waxaa noo daran mashruucan inaan waxba lagu qaban oo lagu jaahwareeriyo shacabka. Horena way u dhacday, ma garat? Haddii wax naloo ku qabanayan waxaan aaminsanahay in horey naloo ku qaban lahaa annaga, sababtoo ah annaga lacagtayadii naloo ku deeqay oo loogu deeqay in Qardho biyaha lagaga xidho baa 3 sano taalla. Ma garatay? Ma aaminsani anigu lacagtaas waa sidii ay ugu dhacday akoommadaas. Iminkana waxaa shacabku waxa weeye dee wax walba way la socdaaneen. Waxaa soo gaaraysa in la yidhi lacagta waxa lagu wareejinayaa dawladda. Annagu shacab ahaan waxaannu leenahay lacagtaasu meeshii ay noo taallay ha noo taallo ilaa iyo amar dambe iyo intuu shacabku go'aanka gaaraayo, sababtoo ah lacagta shacabka iska leh, lacagta dawladdu ma laha. 3 sano macquul maaha in wax lagu diyaariyo, maadaama wixii baahi degdega tahay 3 sanay qaadan kartaa diyaarinteedu. Waa wax iska dee maalaayacni ah, waa wax iska soconaysa, ma garatay? Wixii haddiiba maadaama shacabkii loogu talagalay oo la rabo in shacabka wax loo qabto, dee si dhaqsaabaa wax loogu qaban karaa, laakiin in shacabkii la jaahwareeriyo uunba ii muuqata hadeer aniga.
Annagu waxaannu u aragnaa annagoo ah bulshadii magaalada ama xaasaskii magaalada, biyuhu waa nala tageen, wax naga qabtayna ma aanan helin iyo wax caawino ah. Waxa weeye waxaannu u aragnaa meeshii biyaha madaxweynuhu nagaga duwi karo in nala ka duwo. Biyuhu waxa weeye 4 jeer bay la tageen oo gurigayga iyo carruurtayda la tageen oo layga saaray. Ma fahantay? Wax macnaha mashruuc ah iyo haddiiba haddeer mashruuc yimi, waxaannu rabnaa in si degdega naloo ka qabto biyaha, naloo kana saaro. Gurigayga hadday ku soo beegmaayo in la dumiyo uu maraan rabaa. Iska dhaaf wax kale. Sababtay ku tahay biyo waa col, colna looma jeedo. Colna wax la isku sii daayo ma aha. Kayga hadduu qabsado in uu dumo oo la mariyaan rabo. Laba waa mid kale. Marka wixii diiday in biyaha magaalada laga duwo waa waxaan garashadiisu aad u yadhahay. Dadka hantida laga duminayo oo hantida ilay dadku waxay haystaan ma jiro, beebare weeye, waxba ma haystaan. Ninkii gurigiisu qabsado dee in loo dhiso ama muxuu ahaaye la meelayo, sharcigu waa sidaa. Laakiin biyaha in nala ka hagaajo oo nala ka farsamayo taas diyaar baanu una.
Anigoo Abshire Axmeda, shacabka ku nool gobolka Karkaar magaalada Qardho aan ah, mashruuca noo muddada dheer aanu sugaynay oo naawilaynay oo habeen saddexaad naloo furay oo madaxweynehayagu noo furay, waa ku faraxsannahay, waanuna u baahnayn. Wuuba naga daahay hadda ka hor ayaannu jeclay inuu noo soo degdego, balse wax walbaa waa maktuub. Wakhtiguu noo yimina ahlan wasahlan, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Meel alla meeshii munaasiba hadduu 9 dabaq yahay waa in la dumiyaa oo biyaha jid loo furaa. Magaaladii biyaa la tegey maalin walba waa nagu dhegxumo. Haddaan nahay gobolka Karkaar waa nagu dhegxumo oo waa nagu cayrnimo oo naf iyo maalba waa ku weynay. 2020kii 5 qof baa nagaga dhintay oo 3 yar yartahay guriga kala baxeen. Yaa ninkii damiir lihi Odhan maayo gurigayga yaan la dumin. Yaa maalinta dambe waxaaba imaanaya daadadkii awal imaan jiray mid ka xoog badan oo magaalada dhan qaata, mid asbuuc dhan roobku nahayo oo magaalada dhan roobku qaato. Haddeer hal saacado keliya baa roobkaasu da'sanaa, difaatooyinku geystana waa la arka. Waddadaasay qaadeen oo Golis dhaafeen oo waxaa moodaa badi intay ka qabaan Boosaaso inay u socdaan, yaa oo guryihiisaan ahaay oo dhan la tageen. Marka gurigaygana Allaha ka dhigee. Waxaana ahay dadkii waagii hore aan biyuhu u geli jirin. 72dii ayaan degay xaafaddaan deganahay.
Biyaha maarayntoodu ma xuma in biyo la maareeyo, laakiin biyaha markaannu ka hadallo, biyuhu Qardho waxay maraanin one day, xataa 12 saac ma maraan. Waxay biyuhu Qardho ka soo dhacaanin habeen, waxay socdaan saacado kooban ama subax arooriyo ilaa 6 saac. Biyahan maarayntooda waxaan u arkaa anigu injineero aan ka soo tagay, khuburo waaweyn ahayn inay ka soo shaqaysay, waayo biyo saacado kooban soconaya in la dhaho magaalada biyo lagu sii furayaa oo ilaa Gufure ilaa iyo meesha kalluunka inta hoos loo qodo 200 mitir haddana biyo lagu kaydinayaa. Hore baa biyaha magaalada loogu kaydiyey, khad ku yaalla. Waxaa kaydisay Islamic Relief, hay'ad la dhaho, magaalada koonaheeda ku kaydisay. Lacag baa laga qaaday, lagu qaatay. Waxay qoday mool, waxay shubtay mool. Biyihii markay kaydsameen, biyuhu u daraa Qarra soo maro, xilligaasay soo butaaceen biyaha. Hay'adda Islamic Relief iskama imaan, dabcan waxaa u saxiixday dowladda. Dowladdu wixii iyadoo ay kharribtay dib ha u saxdo. Biyaha iyadaa nagu soo diday, iyadaa keentay in mool la qado, uu kaysamo, magaalada ku soo fataho. Hadda daraad waxaa la yidhi biyo kale la kaydinayaa. Waxaa la ataagay dad gaara guryahood, waxaa laga saaray dadkii horay aanu u maqalay in la duminayo. Meesha ka soo bilaabanaysay ilaa meesha ku dhammaanaysay in dad kooban laga qaatana waa ayaan darro. Annaga shakhsiyan markaan ka hadlo, guriga meesha igu yaalla mulkiyadiisu waa doodii Siyaad Maxamed Barre, 30 sanuu dhisan yahay, Puntland buu ka wen yahay. Aniga Puntland maxay igu imaan kadhaa? Dawladdu ha fiiriso dadka, ha saxdo wixii khaldan. Biyaha iyadaa soo leexisay oo ka dambaysay, ha naga dudo. Arrintaa waxaa ani iila muuqataa injineeradu dabcan haddaysan magaalada deganayn, injineeradu yay la shaqaynaayeen? Waxay la shaqaynaayeen dad waddanka degan oo magaalada degan, soo maa? Maadaama dad magaalada degan ay la shaqaynaayeen, injineeradu ay la shaqaynaayeen, de waxaan u arkaa in si kale loo dhigay, maadaama dadkan hore u maqlaynay iyo meelo badanoo laga shaqeeyo iyo biimareenkii laga yimi dad khaas ah loo yimi. Dabcan taa in dib loogu laabto. Tanna waa magaalo ay degaan hal qoys iyo hal qabiil. Maadaama hal qabiil degaan, hal qabiil oo is-aanamo kale oo askarigu waa ninka meesha dega, kan haystaa waa ninka meesha degan, kan la duminaya waa ninka meesha degan, kuma kala awoodood badan karo. Askari intuu qor soo qaato guriga qof islaama duminaya oo baawarka haystaana dee ma jiro, baawur uu ku dumiyo ma laha. Qofku hantidiisa isagaa dhistay. Waxaan maqlayay dad baa kharash galay. Okay, dadkaas hadday kharash galeen oo lacag ku dhisteen, dad kale leeya waa la duminayaa, ma sidii aboorkii candhufo ku dhiseen? Waa maya, kuma dhis, hanti ay leeyihiin baa gashay. Ma fahantay? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in xaqa laga shaqeeyo oo dowladda ay xaqa aragto. Ma aha in dad adgaara la ataagareeyo, ma aha in qolo gaara farta lagu gudo. Biyo mareenka magaalada dowladdu iyadaa ku fudhay, Islamic Reliefna iyadaa keentay. Qardho boqolaal sane jiray, masiibadaana ma jiri jirine, ha ka soo saxdo koonayaasha magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa mashruuca oo maamuluhu madaxweynuhu furay, sababtoo ah maalin walba biyaana qaata ganacsigeennii, hantideennii. Marka aad baan soo dhoweynayaa, waana taageersanaya.
Waana mid aad iyo aad loogu baahi qabo oo waxa weeyaan lays oran karo wakhtigiisibuu ku soo beegmay. Madaxweynuhuna dee waxa weeyaan kolleyba awalka horeba waxaa sida hore u jidhaba waxay ahayd mashruucan horeba in badan la isugu dayey, laakiin in badan waa lagu fashilmaday. Saciid Cabdulaahi Denina dee sidaynu wada ognahay iskoorro horoo badan baa u jabsanaa. Iskoorkan hadduu ku darsadana waxa weeye iskoor ballaaran buu noqonayaa. Laakiin caqabadaha jira oo mashruucan inta badan ku geedaamanay wuxuu yahay, walaalle, waxaa dhimato horta is-aaminaadda. Dadku waanay is aaminaynoo sidaynu la wada soconnay shalayba culimmadii waxa weeyaan halganka dheer ugu jidhay oo mashruucan waxa weye hirgelintiisoo mindal ilaa dibad u soo dhididiisa u soo waxa weeyaan tacab iyo tirbeelaysay wixii loogu abaalguday. Ka sokow taas, waxa weeyaan dadka ka doonaya danta gaarka ah mashruucan baa badan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaan kula dardaarmayaa Haddii aad doonaysid inaad sharaf iyo sumcad ka dhexeshid mashruucan oo uu hirgalo, gacantaada maahay gacan kale.
Maxamed Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Nabadoon Maxamed Axmed oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa ka hadlay qowmiyadda Oromada ee ku soo badanaya magaalada Boosaaso iyo saameynta caafimaad iyo midka dhaqan ee ay bulshada ku yeelan karaan. Warbaahinta Raadiyo Daljir ayuu warramay.
Adeer, waxaan u soo wacay adeecadda oo ka arkay oo ka cabanay, maadaama aanu arrimaha bulshada nahay. Waxa weeye arrimahan inta xagaaga aba dhib ayaa magaalada Boosaasood ka taagan.
Mhm.
Dhibtaasu waxay tahay dad Etoobiyaan ah oo caruurii wata oo curyaankii wata oo wax walba wata oo suuqiisaa ugu soo dhigay, oo waxaasuna dadkaasna iskama iman iyagu ee dad baa keenay, muwaadiniina baa keenay. Haddaa qofka tiraaho keen moobilkaaga, ma haysto uu moobilkii, warqad buu wataa lambarku ku qoran yahay. Waxa weeye arrintaas dadkiina waa ku dhiban yahay, dadkaasuna iyagu waa ku dhiban yihiin. Xaafadihii haddeer anuu xaafad cidlaha baan joogaa, hal wiil baa ila jooga habeenkii ii imaada maalin walba, kuwaan rooti u soo gadaa, iridii bay ka kaca. Haddaa maalin wax siiso gurigu waa cidla ma yaqaanin, iridii iyagoo fadhiyaa ugu imanaysa.
Mhm. Maxaa dhib oo ku jira markaa?
Waxa weeye dhibtaasaa jidha, dhibtaasaa jidha adeer. Dhibtana waxaa moodaa maamulkii inayan warba u hayn dadka maamulka haya oo guddiga nabadgelyada gobol.
Marka nabadoone, dhibka ay ku hayaan magaalada ee aad iminka ka cabanayso maxay tahay? Aa aragtay ma inay joogaan magaalada mise wax kalaa jira?
Dhibta ay ku hayaan adeer waxay tahay dadkii waa baahan yihiin, magaaladii waa cidla, guryihii dhexdoodii derbiyadoodii bay iska fadhiyaan oo haraad ugu baktiyeen.
Hmm.
Suuqii waa aragteen oo koob shaaha qof cabi karaa ma jiro, saasay meheradii u wada joonsan yihiin. Dadkiina waxa weeye waxaa moodaa waxa kan in laga dameeyo oo haddaad tiraaho keen moobilkaaga, bal idinku wariyaal baa tiina tago, moobilkii ma wataanin, waraaq baa nin walba loo soo sawiray, carruurtii bay wataan, curyaankii bay wataan, kuwa kale suuqa meel walba yaacayaan. Waxa weeye bulshadiina dhib bay ku hayaan dadkanu, iyagiina dhib bay qabaan oo waa dadan waxaysan oo meesha la keeno la yidhi Boosaasaa lacagi taal. Wax ka jarsanaya oo madaxa magaalooyinka Gaalkacyo kama jidho, waa la urushi Gaalkacyo, Garowe haddaad tagto ku arki mayso, Qardho ku arki mayso. Waxa weeye madaxda Boosaasood waxaanu ka codsanaynaa arrintaan in wax laga qabto. Xataa amnigay waxu dhibaayaan dadkan, dumarkii baa soo kaajuaya, carruurtii baa baqaysa, dad iska wareegaya, waa dad tababaran. Xataa daraad waxaa lay sheegaya inay islaam dileen oo maqaayadeedii boobeen oo xaafadaha iyagaas oo raashinkii ka dhaceen.
Mhm.
Waxa weeye madaxdu midaa gaari bay ku tagtaa qafilan, xafiis ay siina bay galaan, magaalada ma dhex maraan, waa xagaa. Waxaanu codsanaynaa dadka in wax laga qabto oo la daryeelo oo hay-adaha ku shaqada leh dadkaan hadday qaxooti yihiin hay-adaha madaxdu la hadasho oo qaabkan wax loo sidaan loo dhaamo dadkan, ummadana laga dawdo. Qaati bilaahi baa la taagan yahay, iyana waa yaaban yihiin. Adigii waa naxaysaa gurigaagii oo cidlaha markaa timaado, derbiyada ugu timaado dad gastooda oo halkaa galgalanaya, suuqii koobshaa waa la cabi waaye adeer. Marka dhibtaasaa jida oo Boose ka jida. Arrinta Galmudug waxaan rabaa inaan wax ka soo qaado. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun baan leeyahay. Wax loo bartay maaha. 90-kii haddii dhibtaasu dhacday weli ma maqal waxaas oo kale. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasu inay dhacdo. Wax wax magarata ah baana geystay. Qolada Galmudug waxaan arkayay oo social mediaha ku arkayay Facebook iyo baabuur ay leeyihiin waa qabanay saddex baabuura. Waxa weeye suurtagal maaha, saddex baabuur baanu qabanay, raggiina xabad kama hayno. Wax suurtagala maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaanu codsanaynaa arrintaa in lasoo afjaro oo la xakameeyo. Dadka dhibtu gaadhayna waxaanu ka codsanaynaa inay saburaan. Nin baa igaga soo hadlaya Cadaado aanu saaxiib nahay, tuulo Cadaado ku dhow. Wuxuu yidhi ciyaalkii ardooyinka dhiganaya qoryaa lagu waardiyeeya markii arrintaasu dhacday. Marka dhibtaasu waa dhib ku cusub caalamka, Soomaaliya ku cusub, waa waxaan horey u dhici jirin, waa waxaynan aragoo maqal.
Nabadoone, in caruur da'dooda aada u yar tahay, ilmaha ugu weyn waxaa la sheegay inuu 13 sano jiro, in aana qabiil loo dilo maxay ka dhigan tahay Soomaaliya dhexdeeda?
Waxay ka dhigan tahay hadde waxa weeye cawtal dariiqnimaa timi, waxaan la arki jirin baa la arkayaa. Waa wax inkaaroo socota. Waxaa laga yaabaa dadka saa samaynaya inay dad daroogastayaala yihiin, waa dad caqli leh oo weligeed ma dhicin mana maqalaano waxa kan. Marka arrintaa waxaanu rabnaa baabuur baa la qabtay iyo waxaa dadku ku qanci maayee. Dadkii saddexda baabuur watay, saddex baabuur baan ka daawanaya xalay kale video, saddexda baabuur dadkii watay Galmudug inay Hawlgasho oo la qabto walaalkii la qabto, arrintaa in lasoo aftiro, waayo waxay noqonaysaa arrin Soomaali oo dhan gasha oo bilowa bay noqonaysaa. Aad baana uga xunnahay dadka dhibtu gaadhayna. Waxaanu leenahay walaalayaal oo isxakameeya, xaqdarre xaqdarre laguma soxo. Intaasaanu leenahay. Arrintaasna aad baa looga xumaaday, waana wax laga xumaado, wax socon karana maaha in carruuri iyo dumarkii iyo la laayo. Haddii ninku hadduu dambi galo hadeer oo madaxya ama meel sameeyo, carruurtiisa nina ma taabto, isagaa la raadsan jiray. Laakiin hadda waxaa imanaysa in gurigii ninkii loo daba maro oo carruurtii iyo dumarkii la laayo. Marka arrintaa waxaanu leenahay Galmudug iyo dowladda federaal, hadda madaxweyne baa jooga Dhuusamareeb, madaxweyne arrintan waa inaa wax ka qabataa oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, meeshaad joogtayna ka dhacday. Aad iyo aad waan leeyahay Galmudug waxayaan waaran baan ugu goynay, baabuurtii waa qabanay, waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa laydinka rabaa dhibta dadkii geystay inaad soo qabataan. Saasaa bulshada rayid ahaan aanu ku qancayna annagu.
Askari ka tirsan ciidanka Somaliland ee ku jira Gooja Cadde ayaa isku soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo, isagoo ka hadlay sababta uu isku soo dhiibay.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisiya jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo insha Allah. Waxa weeyaan sidaas anigu waan babaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu ku lahaa idinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar iminka dee noguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa horeba way u dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jamhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekayna in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askariga ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatimo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Aniguna waxaan ahay mujaahid ka yimi meeshan ku socda Gacan Libaax, ka dagaalamay deegaankaygii iyo dumarkaygii baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba dee waxa weeyaan waxa weeye waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halka isu soo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan sarkaalkan waa Ciise, Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tigna ka wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay. Ciise waad aragtaan maanta Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miyay jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku nool yahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaaga.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisuu sidanayaa, booshashkiisuu wadanayaa, rasaastiisuu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara.
Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Foreen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waa heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saarana haddaan nafta waayin. Gooja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waa kuu salaamaya.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.